Ugaas wuxuu yihi: "See la iskugu haynayaa?" Dee waa inaan Ismaaciil Cumar Gelle u xareysanaa, asaga Chinese iyo isku wada hayo Maraykan iyo maaragtay Jarmal iyo Jaban iyo cid walba. Runtii waa la yeeli karaa. Dowladda Jabuuti dowlad yar waaye, laakiin saldhigyada ay isku wada hayso waa dowlado iswada diidan iyo dana isdiidan. Maraykan saaxiibay la tahay, China waa la tahay, Ethiopia waa la tahay, Kenya waa la tahay. Qof hadda ay isdagaalsan yihiin ma jiraan. Aniga ma hubo, mana xaqiijin karo, laakiin mar ay is arkeen Madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yihahdo Gele oo uu ku yiri: "War aniga Ethiopia, Eritrea dhul iyo dad askara iga haystaa iyo adduun dhan, marna cilaaqaadka uma jaranaysa, adi habeen usoo toostoo tiri Kenyan xiriirka u jaray." Diplomacyga limit ay leedahay oo dee adiga u baahan tahay, dadkana ay kugu garaabayaan markaa gaartay limitkaas. Waxyaalaha hadda Soomaaliya loo caawila ayaa IGAD waa nala kaga eexday oo Jabuuti waa naga eexatay oo qof walba waa naga eexatay aan ku hayno oon cid walba madax uga garaacayno, waxa waaye dee waa in lagu garaabaa marka adiga aad wax sameyneyso oo lagu yihahdo: "Wallahi Soomaaliya arrintan ma qabato." Ficilka ay talaabtaas ku qaadayna waa ficil loogu garaabi karo. Laakiin markii dowladii intay isku imaado cid ku garaawdo, including Ethiopia, aada weyso oo lagaa yaabo oo lagu yihahdo: "Dee niya husaan ma aha si oo suuragala," oo diplomacyga aad ka dhigto wax dacaayad camaleetaa, oo mathalan hadda peace and security ayagoo shirayaan African Unionka aad tiraahdo inta statement soo saar dowlad hebela qalada taas oo hebela saameyn leh, meeshiiba waxaa ku cayaaraya Kenya iyo Jabuuti iska haysta. Waa 15 xubnaha meesha ku jira. Marka dee wax adiga dhan qof waalana u ekaanaysaa runtii. Ma ogtahay, qof waalan waa caadi, laakiin qaran waalan si oo loo wajaho lama garan karo. Marka aniga waxaan is leeyahay, see loo balance garayna waa shaqo lagaa rabo adiga. Haddii annaga aan qaban karin capacity waa inaan u xereysana. Ma ogtahay, raxima Allahu imraa carafa qadra nafsi oo dhahay Sayidina Cumar. Waa inaad tabartaada hadaada garanaynin xataa waa inaad raadsataa cid aad advice, strategic advice ku siisa oo arrimahan sida loola dhiligareeyo. Waa inaad raadsataa regionka dad elders uu leeyahay oo jooga oo waxaan soo maareeyey. Haddaad xiriir ka wada jarato tiraahdo ustaadkeyga Afwarki le waaye, Afwarki le dagaal ku bara, cid walba la dagaalsan yahay asaga. Ma ogtahay, waa dowladda keliya oo saf soo martay. 95kii waxay la dagaashay Sudan, sixkii waxay la dagaashay maaragtay Yemen, sevenkii waxay la dagaashay Jabuuti, eightkii Ethiopia. Mar waxaa jirta Eritrea dowladda dariska o dhan ay soo martay. Annaga xataa waana soo waan lugteena mar lehed maana deris ma nihin. Marka dowlad ay dhaaftay male. Markii dambe waa tii loo sameeyey Sanca Alliance wax la yidhaha loo samaystay ayada daraaddeed. Marka dee taas waa saas. Annaga haddaan capacityga lahayn waa inaan strategy advice aan u raadsanaa sida loo balance garaayo competitionka oo dadka danaha. Saadiq, waa su-aal aada u fiican, see loo baaji karaa?
Waxaa rabnay intaadan Saadiq tegin, Eritrea maadaama aa maraysay, ciidan ayaa ku maqan Eritrea ama caruur ama arday wax sida marba loo dhigayo. Arrintaas mowqifkaaga maxaa waaye ku saabsan kumaanka kun caruurta ee lagu laayay Eritrea?
Wallahi dee arrintaas dadka waalidiinta aadan ula tadaamunayna ama ula caatifaysannahay runtii. Haddaan dal ku laabanana waa kala shaqeynaa in ilmahooda loo soo celiyo. Beenaa loo sheegay ciyaalkiina Qadara loo qaadaa, askaray Qadar ka noqonayaan, World Cupka ilaalinayaan, lacag fiican ilmihiina helayaan. Saasaa lagu qoray ilmaha intooda badan ama kulligoodba. Weli xataa tartanay aheed oo xildhibaanada iyo dadka influenciga leh oo dhan askarta wax ka qoray. Ciyaalkiina halkaasaa laga tuuray, ilaa haddana lama hayo meelay jaani cirib dhigeen. Qaar kasoo baxsadaa la sheegaya hadeertaan oo dhulka soo maray oo kusoo noqday, dal kusoo noqday. Rafaad iyo silica laga sheegayaa dadkaas dhalinyaradaas macnihii meesha la geeyey. Runtii arrintaas waa arrin dhammaanteen inta maqlaysa hadda meesha ku jirtaa inta kaleba aan u wada istaagno aan u baahana oonan kasoo qaadno ilmaheen oo kale oo maqan inay yihiin, oo aanan ku fiirsanin waalidiinta ay wax ka maqan yihiin, oo ku cadaadino rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday inay ilmaha usoo celiyaan, dhalinyaradaas ay usoo celiyaan dadkoodii, dalkooda ay usoo celiyaan. Arrintaas see loo limit garay karaa dhaqaalaha Khaliijka ka imaanaya? Walaa laba arrin oo fudud waaye, laakiin haddana adag. Waa fudud oo waxaa waaye horta lacagta dhan in la iska daayaba Oo siyaasadda inta lacagta laga saaro oo aragti iyo barnaamij iyo ra'yi iyo capacity iyo leadership de adduunka waxaasaa la isku judge gareeya, halkaas aan aadnaba oon lacag loo baahaninba, oo dadka parliamentarianka iyo dadka xoogaaga wax dooranaya ay lacagta naga daayaan, dadka musharaxiinta ay ka daayaan. Aaday arrintaas ay campaign waa loo geli karaaho, ama digital online ku gala ama si kale ku gala, idinka naftiin ay qeyb ka noqotaan waa ta ugu fiican oo aan lacag la isku dooranaynin. Qof baa hadda ka dhawaajinayay khudbadii ugu fiicneed aad jeedisay, waa run. Markaan soo baxay xildhibaanada waxay ugu dhaheen, "Brilliant waa speechkaaga, laakiin de speechka wax kusoo dar." Marka taas haddii la dhaafo waa fiicnaa lahayd. Midda kale, haddaan la hureynin siyaasad in lacag la geliyana, dee dadka local donorska ah waxaa laga keenayo wadamada laga soo baryayo waa waxay Soomaalida localka ay ku filan tahay ama ganacsatada Soomaalida, si oo dee influencega ajnabiga looga madax banaanaado. Runtii wuxuu hal qof ama laba qof bixi karaan waaye waxaa dibadaha laga soo raadinayo oo laga tuugsanayo runtii. Marka waa wax u baahan legislation in laga sameeyo, baarlamaanka sharci ka soo saaro, anti corruption commissionka laga adeejiyo, maxkamadaha ay ka shaqeeyaan. Howl adag waaye oo qaadanaysa time aan u malaynaya. Waa mahadsanta.
Waa shanta su-aasha ugu dambeysa qaadanaynaa, Yaxya.
Cami, waa ku salaamay, Cabdixakiin sidoo kale iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan rabay inaan weydiiyo guddoomiye, dowladda Kenya Soomaaliya waa u jirta xiriirka, haddana dowladda Somaliland, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi fursada u arkaa mar walbo, ama Afrikada Geeska Afrika ahaato ama Afrikada Dhexe, xiriir mar walba la sameeyaa. Marka xiriirkaas ilaa intee aad ku qiyaasi lahayd? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga haddii aad ku guuleysato madaxtinimada Soomaaliya, sidee ula macaamili lahayd Somaliland? Waa mahadsanta.
Labada su-aalood aan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaa rabay inaa aniga kugu darsado roolkii IGAD obsolete noqdo, macnaha wax aanan jirin IGAD isku bedeshay. At the same time dhankan kale waxaa ka jira East African Community. Xukunka haddaad timaadid, macnaha maxaa Soomaaliya kaga haboon IGAD ama inay East African Community wajahdaa? Inaad taasna ku darsataa saddexdaas su-aalood aan kusoo gabagabeynayna.
Waa mahadsantahay, Yaxye. Arrinta, yes, Somaliland waa isku dayeysaa inay every opportunity Soomaaliya miss garayso, inay capitalize garayso oo ma ay ka faa'iideysato fursaddaas. Waa isku dayeysaa runtii. Dowladaha Soomaaliya ay isku taagaysa ama ay isdagaalayaan ama xiriirka ay u jaraysani, de waxay u tahay pressure point ay u tahay Somaliland, cadaadis aa loo isticmaalayaa oo waa haddaan isku keewaansho Somaliland aan ictiraafayna, sababto waa midda aan leeyahay Soomaali ayadaa qaybsan. Maadaama Soomaalida ay qaybsan tahay, waxa mar kasto dadka siyaasiyiinta ama dadka leaderska ay qaldaan waxa waaye Soomaali midaysanoo kala tegaysa ma jirto. Soomaali way ka tagtay, laakiin they are coming together. Soomaalida waa isku imaaneysaa. Annaga iyo Ethiopia oo dowlad darisna waxaan ku bedelanahay, Ethiopia waxay face garaynaysaa nation falling apart, dal kala tegaya challengeskiisa. Abiy Axmed maanta responsibility ugu weyn saaran waxaa waye Ethiopia inuu isku hayo si kala tegi, which is extremely maaragtay difficult oo challenging ah, oo arrin aada u dhib badan ah in la isku hayo dalkaas. Laakiin annaga that challenge 90gii aan face garaynayna ama 90kii aan maraynay, maanta maxaan maraynaa? Soomaalida inay isku imaadaan ay rabaan. Isku imaanshaha challenges oo wataa, kala tagane dad kala tegaya inaa isku celisana waa challenges kale waaye, dad isku imaanaya inaa isku soo celisane waa challenges kale. Marka waa inaan kala fahamsanahay challengesyada. Marka Soomaali la isku hayo oo mid ah oo meel kasoo wada jeedo kala tegaysa ma jirte, Soomaalida waa isku imaaneysaa. Marka waa in caqabadaha ku horgudban dalka isku imaanaya meesha in laga bixiyey ay u baahan tahay. Maadaama annaga aan qaybsannahay, ciddii marka aan dibadda aan ishaynaaho qaybsanaantaas waa ka faaideysanaysaa, leveragekeeda isticmaaleysaa, ama saameynta ay leedahay ama ay leedahay ku isticmaaleysaa, ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama meeshay rabta ha ahaato.
Marka mar kastoo adiga gudahaaga aada midaysan tahay oo dee siyaasadda arrimaha dibadda ay gudaha ay reflection ka tahay, ay ta gudaha ay isku aadan tahay dibadda, marka ani lama yaabanayso dibadda waa lagu guuleysan karaa inay Biixina oo halkaas ka faa'iideysto, ciddii annaga markaas aan dhib isku haynana ay noo isticmaasho ushaas. Dee wax oo wax lala yaabayo ma aha. Ani Somaliland sakiil dhowr jeer aan sheegay. Somaliland dee waa issue oo issue-yada u yaalla Soomaalida dowladdeeda ay kamid tahay. Approachkii hore wuxuu ahaa jiray in guddiyo la saaro, guddiyadaas ay wada hadlaan. Guddiyadaasna dee waxa ay ka hadli karin iyo waxay ka hadli karaan iyo maxaa miiska la saara, maxaan la saaraynin, maxaa off the table, maxaa off the table, miiska maxaan oolin, maxaa miiska yaalla. Somaliland waxay rabtaa wax walba in miiska la saaro, midnimo, kala go, kulli inay miiska saaran yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa keliya in midnimada ay miiska saaran tahay, kala go uusan marna option ahayn oo miiska saarnayn. Marka taas marka waxay u baahan tahay kow horta sida lagu approachka lagu gelayo aan ila qaldan, oo ah waa in horta Soomaalidan koonfurta ama dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, sida hadda la dhahaa member stateska, in ayaga ka wada hadlaan Somaliland sida horta loo wajahayo. Maxaa miiska laga qaadaya, maxaa miiska laga qaadaynin, maxaa Somaliland hadday midnimo Somaliland ku imaaneysana maxaa muqaabilkeeda u haynaa, haddaan midnimo lagu qanci karin see kula macaamilaynaa? Ma jiraan wax u dhexeeya kala go-a iyo midnimada? Ha, waa jiraan. Aniga Malaysian wax ku bartay, Sabaaxan Sarawak laba gobol oo yira special states Malaysian kula macaamilaana jiro oon lamid ahayn stateyada kale. Marka
Hogaamiyaha waxaa soo gala umalaynayaa telefon. Mana maqlaysaa, Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan, mana maqashaa?
Intii in si oo loo rogrogo su-aasha ugu dambeysa, IGAD iyo African Communities, East African Communities. Walaa IGAD dee awalba sida la dhihi jiray waxay ahayd Ethiopia. Ethiopia hadda nuxuustay, marka ayadiina waa macno beeshay. IGADii waa awood beeshay runtii. Ethiopia oo IGAD ayadaa leadershipkeeda runtii haysatay, European Unionka iyo Maraykan backing ka heleysay, taageeray ka heleysay. Marka dee saasay IGAD marka macno ku lahayd. Dee hadda maadaama Ethiopia ay in crisis tahay, dhibaato ku jirto, leadershipkiina Sudan ay hayso, Sudan nafteedana ay transition iyo crisis ay ku jirto, ayadii Ethiopia iyo Masarna Niilka ay isku hayaan, dee IGAD roolkoodii wuxuu iska noqday midaan aan waxba badan aanan goyneynin. Kenyana uma muuqato inay rabto inay ay regional musclekaas la soo baxdo, maadaama ay taageeradii galbeedka iyo Europeanka hadda ayaga sana maalidooda arkeyseen ninka haysta European Unionka arrimaha dibadda yimid si oo strategic dialogue Kenya ula galo, Bidena la hadlaya. Ayadii dee capacitygaas ma leeda, aniga ma ogi ay uga faa'iideysan karto leadershipkaas inay qaadato. Marka mise xoogooda East Africa Community ay saareen, taas aniga war badan kama hayo. Aniga maxaan ka yeelaa? Dee aniga dee dadka cabinetkeyga iyo national security-ga iyo foreign policy igala tali doona waxay keenaan ku xiran tahay. Wax hadda aan Club House ka sheegi karo aniga madaxayga ku jira ma aha.
Aadaa umahadsan tahay, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aad iyo aad aa umahadsan tahay caawo inaan falanqeynay wax ka baxsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha gudaha mar walba siyaasiyiinta Soomaalida ee lagu mashquuliyo, anagoo dul istaagnay in dadka Soomaaliyeed ay mararka qaarkood u baahan yihiin in loo adroso ama loo dul istaago caqabadaha kaga iman kara dibadda, iyadoo mar walba anaga aan ka cawanno maxaa ahayd faragelin shisheeye, taasoo loo baahan yahay in la darso isbedelada siyaasadda arrimaha dibadda ee gobolka ka dhow iyo ka fog iyo kan caalamigaba ee dhacaya.
Wax yar waa mahadsan. Intaadan xirin waxaan rabaa inaan hada iska iloobaa jiro cawad inaan sheega aan kusoo talagalay. Soomaalida ama dadkeena aqoon-yahanka ama dadka siyaasadda ka shaqeeya ama dadka publicaba loo badan yahay jirto dukaan la yiraahdo conspiracy theory laga soo adeegtaa Oo Soomaalidu ama aragtida shirqoolka ku dhisan, arrintaas in la iska dhaafo. Adduunka hadda wax shirqool la yidhaha maba ka jiraan. Everything, wax kasta miiskay saaran yihiin. National security interestiga America soo bilaab ilaa China ilaa Ethiopia, qof walba danteeda miiskay u saaran tahay. Marka wax hadda wax kaa qarina adiga, adduunka wax la kala qarsan jiray oo waxa la qari jiray ma aha. Adduunka hadda wax walba cidda walba dankay ka adaa lagaa rabaa, available waay. Wax qarsan maaha. Annaga inaan caajisnimada iska dhaafno oo nin wadaad inta meel soo fadhiista ama nin academic aqoonyahan sheegana ama nin professor waa laleeyahay, ma aqaan meelay ka keeneen credentialkaas, ay maanta oo dhan kuwa akhriyaan, saasaa la yeelaa, intaa laga shiraa, intay ka dhacday, saasaa la qeybi, waa la o intaa Soomaaliya lama ogolo, islaamnimadaa lagu diidan yahay. Midaa ku dhaha, midaa wuxuu kuleeyahay Soomaaliya waxaa lagu diidan yahay dad waxaa waaye geesiyaalo oo dagaalyahaniina. Waxaas wax Soomaaliya lagu diidan yahay lama arkay. Adduunkan danaha la kala leeyahay, danahaasna waa public, cilada qarinaysaa ma jirto. Wixii lagaa rabo banaankaasay yaalaan. In aan isku diyaarino inaan cabsidan badan iyo shakigan badan iyo shirqoolkan badan iyo waxaan afka Carabiga mu'aamaraadka lagu yiraahdo ama Ingiriiska conspiracyga ama shirqoolada laysku akrinayaa, wax dadka meel geynaya ma aha. Marka taasaan aan rabay inaan runtii aan sheego.
Waa mahadsan tahay. Shirqoolkaas magaciisa waxaa la yihahdaa Soomaaliya waa la neceb yahay. Marka I hope iyadana maxay ahayd wacyigelin iyo fahan ka kor loo qaada oo ay kamid tahay doodahan oo kale inay bataan iyo siduu qof uu soo jeedinayay in madaxda naftooda ay dadka la wadaagaan aragtidooda arrimaha dibadda iyo dadka kale sida ula macaamilano iyo taariikh ka sheekeysay oo mar walba ahayd qabka iyo qar iska tuurka isgarab socda oo aan qar iska tuurka u badnayn. Aadaa u mahadsan tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Anigoo ah Cabdulaahi Camey, intaan ku talagalna waxay ahayd saacadii bar 4 daqiiqaan dhaafnay.